Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa maanta waxay si rasmi u soo gabagabeeyeen imtixaamaadka shahaadiga ah ee ka socday guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyn, Maamo Cadar Maxamed Geelle oo ka mid ah xafiiska imtixaamaadka gobolka Awdal ayaa waxay sharaxday qaabka imtixaamkaasi uu soo gabagaboobay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay noogu soo dhammaatay si guula, deganaansho iyo xasilooni, nabad iyo caana ay noogu soo afjarantay. Waxaa kaloo sanadkan iyadna xusid mudanoo maxaydeen aada ugu faraxsannahay in cheatingkii yaraaday 50% ama in ka yar. Sidii wanaagsanayd iyo aamusnaantii ardaydu ay ku bilowday imtixaanka ayuu noogu dhammaaday. Mahaddaana Ilaahay baa iskale.
Geestiisa waxaa hadalka ka daba qaatay Maadi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Aadan, waxaanay dhammaantoodba yidhaahdeen.
Imtixaankaasi maanta wuxuu noogu soo dhammaaday sidii ugu qurux badnayd. Sanadba sanadka dambe ayuuna ka sii wanaagsan yahay imtixaanku, ka sii fududaanaya, dadkuna ay fahmayaan. Si qurux badan buuna noogu soo dhammaaday. Gobolka Awdal ayaan joognaa, degmada Boorama. Gobolka Awdal iskuullada ku gelaya waxay ahaayeen 18 iskuul oo dugsi sare. 18-kaa iskuul goobahooguna waxay kala ahaayeen 11 goobood. 11-kaa goobood, lix goobood waxay ku yaaleen gudaha degmada Boorama, shan gooboodna waxay ku yaaleen outside-koo dabadda ah. Waana Ilaahay mahadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda oon ugu hambalyaynayaa guusha iyo wanaagga ay ku soo dhammaysteen imtixaankii.
Sidaa hore loo soo sheegay, maanta waxaa halkan noogu gebagaboonaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018. Maanta oo bisha Julayna ay 5 tahay. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee nabadgelyada ay wanaagsan noogu soo dhameeyey. Waxaan kaloon aad u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha ka qayb qaatay, wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa ardaydii sida fiican uga qayb qaadatay, oon Ilaahay uga baryayno inuu guul Ilaahay ugu soo hooyo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay, si rasmiyan u soo gebagabeeyey imtixaankani maanta, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciyo Dixood, waxaanu ka dhawaajiyey.
Maanta bisha tahay waa 5-tii bishii toddobaad 2018-ka. Waxaa noo soo gabagaboobay ama halkaasi ku soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaa kaloon ugu dambaynta u hambalyaynayaa dhammaan ardayda imtixaamaadka u fadhiisatay shahaadiga ee fasalada sideedaadka dugsiyada dhexe iyo fasalada afraadka dugsiyada sare oo tiradoodu dhantahay 3007 arday. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan iga baryayaa inuu Ilaahay ni wada najaxsiiyo, kuwii guulaysanaad noqotaan, gobolkana magac u soo hooya ayaan rajaynayaa. Insha Allah Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaa sanadka noo aan isku daynay inaan dadaal badan ka samayno xagga cheatingka iyo xagga dhisidda tayada ardayda, oon juhdi badan iyo dadaal badan gelinay, oon tiro arday badan gelin hore iyo gelin dambeba u dhigaynay si ardayda aqoontooda iyo tayadoodii waxbarashaduba kor ay u kacdo.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.